Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciidi Faahiye, oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saaka abbaara 5:30 subaxnimo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Socdaalka wasiirka ayaa ahaa dhammaystirka diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Waxaan ugu horreyn wasiirku booqday garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, oo ah halkii loo asteeyey in lagu qabto tartanka ciyaaraha gobolada dalka ee kubadda cagta. Waxaanu halkaasi kulan kula qaatay wasiirku guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada dalka heer qaran, Mudane Mubaarak Yuusuf Cilmi, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, Cabdi Yuusuf Cabdikariin Muraad. Intaasi kadib wasiirka ayaa kormeer ku galaabixiyey guryaha iyo goobaha loo diyaariyey ciyaartoyda, taageerayaasha iyo martida ka imanaysa toddobada gobol ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada dalka oo kale ah Maroodijeex, Awdal, Hawd, Gabiley, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Waxaana ka mid ahaa goobihii uu booqday wasiirku garoonka kubadda gacanta ee xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco, guryaha loogu talagalay in la dejiyo martida iyo ciyaartoyda ka imanaysa gobolada ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha oo ku kala yaala xaafadaha Jaaliyadda, Jarmalka, Balasa iyo Octoobar. Waxaana wasiirka kormeerkiisan ku wehelinayey xubno ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen madaxa madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Siciidi Mire Raygal, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, madaxa hay-adda Control Quality Somaliland, Siciidi Salebaan Mire, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada dalka heer qaran, Mudane Mubaarak Yuusuf Cilmi Mubaarak Bidhi, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdikariin Cabdi Yuusuf Cabdikariin Muraad, qaar ka mid a madaxda sharakadaha isgaadhsiinta oo ay ka mid ahayd shirkadda Somtel. Markii uu soo idlaaday kormeerkii ayuu wasiirku shir jaraa'id ku qabtay hoteelka City Plaza ee magaalada Burco. Waxaanu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay wasiirku arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen qabsoomidda ciyaaraha xilligii loo qoondeeyey oo ahayd bisha 12aad 1deeda oo ay ka hadhay muddo 4 cishaa, tirada kooxaha iyo taageerayaasha ka imanaya gobolada dalka kala duwan ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha oo uu sheegay inaanay ka badan doonin 40 xubnood sida loo asteeyey. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa:
Annagoo maanta guddidii ciyaaraha ah ee qabanqaabada ciyaaraha ee heer qaran madaxweynuhu magacaabay, waxaanu kormeer rasmiga ku sameynaynay hawshii agabkii ama wasaaraddu hawsha ay ka qabatay gobolka Togdheer, gaar ahaan garoomadii iyo guryihii ciyaartoyga la dejin lahaa iyo wixii kale agab ay u baahnaayeen ciyaartoyga goboladu ayaanu guddi ahaan ku sameynaynay kormeer. Saad arkayseen, hawshaas 100% way dhammaystiran tahay. Agabka yare ka dhiman sida guryaha furshaanti iyo wixiina waxaan filayaa inay iyaguna ay diyaar yihiin, oo annagan guddi ahaanna laga sugayo inaanu go-aankii siino in guryahaasi aan qaadanay ama aan ku qanacnay annagu guddi ahaan. Taana run ahaantii sidii ad arkayseenba guri kastaaba uu ku filaya 40kii qof annaga lagu talagalnay, oo guriga ugu yarbaa lix qol iyo hoolkiisi iyo daarad weyn lahaa. Hawshii wasaaraddu halkan ay ka haysay guud ahaan sidaan ugu talagalnay way u socotaa, wayna fiican tahay 100%. Waxa qura ee aanu filaynaa waxa weeye ama aan wada filaynaa inay ciyaartooygiina waktigii aanu qabanay gobollada, iyadoo barsaabada iyo maayaradu ka mas-uul yihiin oo mas-uuliyadda barsaabada saaran tahay, inay soo kaxeeyaan ciyaalkii oy saan ugu ku ballanay oon dib nooga wada hadli doono, waraaqina ku wada haystaan 29-ka bisha inay soo wada galaan Burco. Ay ballantu sidii tahay, waxbana aanay iska bedelin, ciyaaruna ay furmayaan 1da December.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Yaasiin Maxamuud Cabdi, oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay inay tartanka ciyaaruhu si heer sare ah loo diyaariyey. Waxaanuu sheegay inay u mahad celinayo guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada dalka, Mubaarak Yuusuf Cilmi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdi Yuusuf Cabdikariin Muraad. Waxaanuu sheegay guddoomiyaha gobolka Togdheer inay gacan buuxda ku qabanayaan amniga gobolka Togdheer xilliga ay socdaan tartanka ciyaaraha. Waxaanu ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalo madaxda gobolka ee Burco, inay gacan buuxda ka siiyaan ciidanka booliska xilliga ay socdaan ciyaaraha tartanka ee gobolada dalku, sidii amniga gacanta loogu dhigi lahaa, cid kasta oo amniga waxyeelaysana inay la soo socodsiiyaan ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa kaga dhawaaqday madasha inay bixisay lacag dhan $10,000. Waxaanu sheegay mas-uul ku hadlayay magaca shirkadda Dahabshiil inay maalgelinaysa tabinta ciyaaraha si toos ah. Mas-uulkan oo ahaa kormeerka guud ee Dahabshiil ee deegaanada ay Soomaalidu degto, mudane Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan, ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay bixisay shirkadda xawaalada Dahabshiil lacag dhan $120,000 oo ay ku maalgelinayso kuna dayactirtay dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxayana madasha kaga dhawaaqday inay bixisay kuna guddoonsiisay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdi Siciid Faahiye, shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo sheegtay inay bixisay lacag dhan $10,000. Waxaanay guddoonsiinta lacagtaasi u dhacday sidan.
Waxa weeye anigu inaan ku wareejiyo deeqdii aan ugu talagalnay.
Wasiirka ayaa xusay una mahad celiyey shirkadda Indhadero Group oo uu sheegay inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee lacag ugu deeqda dibudhiska iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waa madasha lagu qabanayo tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay amaba sheegaya wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga qabanqaabada wax caqabad oo ka hor yimi tan iyo intii lagu jiray diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Waxa uu tartankana noqonayaa kii horreeyey ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Hargeysa tan iyo wixii ka dambeeyey curashadii Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadii 1991-kii. Waxaana noqonayaa tartanka ciyaaruhu markii u horreysay ee lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tartanka ciyaaraha gobolada dalka Somaliland ayaa soo bilaabmay sanadii 2002-dii, waxaana tartanka ciyaaraha lagu qabtay xilligaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Hargeysa, kana guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Burco. Sanadii 2003-dii waxaa ku guulaysatay tartanka ciyaaraha gobolada dalka Somaliland kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Burco, kagana guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Ceerigaabo. Sanadii 2004-tii waxaa ku guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Ceerigaabo, kagana guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Burco. Sanadii 2005-tii laba qaban, waxaana meesha ka saartay 29-kii bishii Sebtembar doorashadii baarlamaanka ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Sanadii 2007-dii waxaa ku guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Burco, kagana guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Boorama. Waxaanay noqonaysay markii labaad ay ku guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Burco tartanka ciyaaraha gobolada dalka Somaliland. Sanadihii 2008-dii, 2009-kii iyo 2010-kii lama qaban tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Cali Daahir Maxamed Boos, Somalisat TV, Burco.